In laga hadlo doorasho runtii waa arrin muhiim ah. Waa xuquuqaha ka mid ah mid ka mid ah xuquuqaha aasaasiga ay bulshooyinka leeyihiin, kaasoo ay ku gaaraan nabadda iyo horumarka. Dadyooga horumarana, bulshaba bulshada ay ka doorasho fiican tahay way ka horumarin fiican tahay, way ka caafimaad badan tahay, way ka awood iyo dhaqaalo badan tahay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inaysan weligeed ka dhicin doorasho qof iyo coda. Weligeedba Soomaaliya waxaa waaye nidaamka hadda aan arkeen iyo nidaamyo mida la isku doori jiray, baarlamaan wax soo joori jiray ilaa markaan xornimada helnay ilaa ay haddeertaan. Dadaalaadkan la sameeyey oo guddiyada kala duwan iyo dowladdii ay sameeyeen runtii waa wax lagu farxi karo, laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay: ilaa xad intuu cad uu yahay cadaalad, ilaa xad intuu u adeegi karaa dadka bulshada? Aniga marka aan fiirsho perspectiveka aan ka imid oo kale oo naafada, runtii matalaad iska dhaafe, muuqaal iska dhaafe, maqal xataa kuma aysan laha. Dhammaan shuruucdii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka, waxaasoo dhan waxa ay intaas kusoo dagaalayeen, 3 sano ay sameynayeen, waxaad leedahay dad miisaan iyo xikmad lama aysan sameyn. Kuma ay jirto xuquuqda bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid a 20% in ku dhow, weliba ah kuwii in la daryeelo, la difaaco, la soo dhaweeya mudneed. Waxaa ahmiyadda la siiyey ninkii xoogga leh, ninkii wax iga qaadan kara ayaa wax loo qoray, ayaa wax loo toosiyey. Ninkii aan wax iga qaadan karina xuquuq ma ku lahan dalkan. Taasna aniga waxaan dhihi lahay, markii aan ka hadlo arrinta naafada, nolkuma xusin shuruucda kala duwan ee la dejiyey, nidaamka sida uu u shaqaynayo. Dowladihii horena naguma xusin, hadeertaana uma muuqato dowladdan inay nagu xusi doonto. Waxaan isku daynay wax badan inaan kala hadalno guddiga. Qadiyadaha noocaas oo kale ah lama fiiriyo. Dadka hadda jira iyo siyaasadda hadda taagan waxay fiirisaa waxyaabaha ayada markaas danta u ah amaba ee isleedahay caqabad ayay noqon karaan. Aniga waxaan soo jeedin lahaa wax xikmadaysan oo mustaqbalka lagu jaangooyey ee inteenaan iyo inta naga dambeysa wax ka faa'iidi karaan ha la sameeyo.
Mar dhow waxaan siin doonaa dadka meesha fadhiya inay ayaguna commentiskooda iyo su-aalahooda weydiiyaan panelistayaasha, ra'yigoodana dhiibtaan. Waa tahay, hadda waxaan siinayaa Maama Caasho Siyaad. Maama, haweenka orodkooda waayadan ma yarayn. In haween badan ay soo galaan politicska oo ay siyaasadda soo galaan oo hoggaanka qabtaan, marka laba dhinac laga fiiriyo maxay taraysaa? Marka koowaad dhinaca imageka, muuqaalka, marka labaad dhinaca deliveryga ama waxqabadka. Labadaas dhinac adoo ka eegaya, maxay number badan oo haweena oo siyaasadda galaa soo kordhinaysaa?
Horta sidaan hore u sheegayba, waxa waaye haweenka waa bulshada barkeeda. Haweenka waa dadka haayo ama bulshada hayso, bulshada yacnii haysmada u baahan. Waxay haayaan guryihii, waxay haayaan caruurtii, waxay haayaan dadkii dhibaataysnaa waayeelka ahay, waxay haayaan dadkii oo maxay ahayd baahiyaha gaarka ah qabay. Marka la yacni waxay fahmayaan baahida dhabta ah oo ay bulshada ay u baahan tahay ayay fahmayaan. Marka horta tirabadnidooda ma ahan oo keliya inay boos iska buuxinayaan. Arrimaha oo maxay ahayd bulshada way u dhuundaloolaan, waayo iyagii ayaa gacanta ku haayo. Hadda haddii aan soo qaado inta wasiir ee aan leenahay, waxaa jira tubab la sameeyey. Waan la soconnaa tubabkaas waxa ay qabtaan, waxa ay sameeyaan bil walba markay kulmaan, waxyaabihii roadmapkii ay samaysteen maxay deliver gareeyeen, maxay qabteen. Waxaan ogsoonahay wasaaradaha gabdhaha ay hayaan 80% ama 90% wixii loo diray oo tubtaas inay soo qabtaan ahayd way soo qabteen oo way soo dhammaystireen. Meesha wasaaradaha kaleeto oo ragga ay hayaan xataa 50% aysan soo gaarsiinin. Riboorada soo baxa haddaad dib ugu noqotaan waad ka arki kartaan meeshaas. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa gabdhaha marka howl loo diro khayaano ma yaqaaniin, iska dabalaab ma yaqaaniin, Waxay yaqaaniin si toos ah ina shaqadii bulshada loogu qabto, wayna ugu qabtaan. Marka tiro badnidooda ma aha in ay rag wax ka qaadayaan, ragga laftigooday u shaqaynayaan. Oo caafimaadkii hadday ka shaqeeyaan, yay u shaqaynayaan? Ragga ilmihiisii, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyinkoodii, aabbooyinkooda oo waayeel ah, caafimaadkii bulshada, daryeelkii bulshada. Marka horta faa'iido xoog leh ayay dumarka hadday soo galaan ay u leeyihiin. Midda kaleeto, dumarkii waaba waxaan niriba waa barkii oo maxay ahayd mujtamaca. Danahoodii yaa miiska wadatashiga marka la fadhiyo yaa ka hadlaayo? Ayagaa ogsoomaha danahoodii. Marka waa in la helaa miiska wadatashiga oo go'aanada waaweyn ay ka soo baxaan inay fadhiyaan. Waa muhiim, bulshaday muhiim u tahay, dalkay muhiim u tahay, dumarkay muhiim u tahay, raggay muhiim u tahay, qoyskay muhiim u tahay.
Waa tahay, Ikraan ayaan u imaanaya markaan. Ikraan, waxaa ka warantaa inaad haween tahay ka sukow, dhallinyarana waa tahay. Dowrka dhallinyarada ay ku leeyihiin geedi socodka socda, waxa hadda socda, codka dhallinyarada intee buu gaadhsiisan yahay ayay kula tahay? Ma heer lagu qanci karo mise aragtidaada?
Dadka ugu badan ee hadda joogaaba waa dhalinyaro. Dhalinyaradu 100% ayay taagan yihiin. Teeda kale, doorashadana waxaan aad iyo aad dadka ugu badan ee wax dooranaya, haddii ay one vote one manka uu dhaco, dadka ugu badan ee wax dooranaya waa iyaga. Marka dhalinyaradu waa door muhiimay ka qaadanayaan, waayo iminka doorashooyinka ee Somaliland ka dhacay oo kale, waxaa maalinta ay dhacayso doorashadu waxaa ka qayb qaata waa dhalinyarada shaqaysa. Dadkii guddida doorashooyinka, madaxdii halkaasay iska fadhiisanayaan, waxay dhibta ku dhacaysa ee shaqaynaya ee dhexda u xidhanaya waa iyaga. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inta ugu badan dowrkeena inaan ka qaadanaa muhiime, ala soo cararo.
Ustaad Bashiir, haddaa adiga ku imaado, waxaad ka dhawaajisay in geedi socodka hababka hadda doorashooyinka u dhacaan iyo filitaanka dadka inay isweydaarsan yihiin. Doorashooyinka waxyaala caado ah oo waaweynaa dhaca, sida khilaafaad kuraas la isku qabsado. Ma u malaynaysaa in nidaamka cadaaladda Soomaaliya uu xallin karo disputeska ama khilaafaadka ka dhasha doorashada?
Horta hogaaminta markii la yiraaho, waxaa jirto waxa la yiraaho leadershipka casriga la daraaseeyo, waxa la yiraaho transformational leadership, qaa'idka wax bedeli kara. Daraasado la sameeyey waxay sheegayaan 80% inay dumarka yihiin hoggaanka wax bedeli kara. Marka taa inaa ku seexataana raba. Midda labaad, Qur'aanka markaad tagtid, Qur'aanka waxaa ku soo arooray oo tusaale looga bixiyey wixii rag dictator ahay oo xumaay oo waddankoodii burburiyey oo dadkoodii naarta u horseeday. Gabadha keliya lagu soo qaadanay Balqiisa ahayd oo dadkeedii iimaan iyo hoggaan iyo janno u horseeday. Iyadana tiri, maxaa la yidhaahaa, amarka markii tusaalihii Nabi Suleymaan u imaatay, risaaladii ay soo hordhigtay dadkii, ay tiri: "Bal ila taliya, taladiin la'aanteeda wax ma gooye." Marka inay democratic yihiin haweenka mar labaad halkaas ka rag dadka waa ragga waa waxa dictatorka ah oo ummadaha burburiya. Saddex, adduunyada isbeddel ma imaado aynan lafdhabar u ahayn dhallinyarada, lianna psychologicalka markaan ka hadleyno, perceptionka qofkan 40 sano markuu dhaafo, waxa perceptionkiisa ku samaysma mala bedeli karo. Dadka change-iga uu ku dhacay ayagana wax bedeli karo waa dhallinyarada. Marka Ikram, taasna adigana waxaa tihiin dadka aan sugayno xaaladda inuu wax bedelaan. Annaga wax bedeli doono oo annaga waxbaa nagu dhegay, aragtidaasaanu ku dheganahay. Arrintii kale, processka markaan u noqdo oo ahayd, ku celi, cadaaladda, hay'adda cadaaladda. Wallaahi nidaamka cadaaladda Soomaaliya hadday u cadaalad fali waayeen Nin iyo naag isfuraya, ma kula tahay laba madaxweyne ku tartamaysa inay cadaalad u fali karaan?
Markaan doorkiini waaye, waxaan siin doonaa ka qaybgalayaasha inay faaladooda iyo bixiyaan ra'yigooda iyo su'aal hadday qabaan. Laakiin hal su'aal haddaan ka hormarsado, Cabdulaahi mar dhow nagu soo biiray. Cabdulaahi, dunidan dowladaha casriga ah xuquuqda waa loo ololeeyaa, lobby iyo orod baa loo galaa, sida haweenka 30% bay hadda marayaan. Adinka ururadiinna, ururka ama tashid iyo bulshadaas ururadaas ku jirta, maxay wadaan oo issameynayaan si ay u gaadhaan, u helaan matalaad saxa uga helaan siyaasadda?
Runtii waa arrin muhiima. Bulsho walba amaba qayb kasta oo bulshada ka mid ah dhibaatada haysata haddaysan ayada u kicin, cid kale kor uga timaada ma u kacdo. Duruufaha dadka naafada ku xareereysan laba waayo Soomaaliya marka la fiirsho. Waa mid waa dhaqan oo dadka embedded ku ahoo adagtahay sidii looga bedelo, fac ka fac ay aaminsan yihiin naafinimadu inay tahay shar, nasiib darro, wax aan fiicneen ay tahay oo isleedahay wax soo jira intaas jiil kasta yimaadana uu sidii u nool yahay ama sidii uu aaminsan yahay. Midna waxay tahay duruufahaas adag oo dadka lagu takooray ayaa laftirkoodii waxay ka dhigeen inay aaminaan sida loola dhaqmayo inay sax tahay, sababtoo ah ma aysan helin waxbarasho, ma aysan helin ka qaybgal, ma aysan helin xorriyad. Takoorka iyo bahdilidda iyo magaxun u bixinta waxay u qaateen inay tahay waxay xaq u tahay, wax xaq ah oo jiro, kuwa sameynayana inay sameeyaan ay xaq tahay, kuwa lagu sameynayana ay mudan yihiin. Runtii sanado kadib waa is soo tartay, is soo tartay. Gacanka xilliyadii ugu dambeysay oo kaleeto ururada ugu horreeyay dadka naafada la abuuray waxay ahayn xilliyadaas. Ayagaana soo bilaabeen fikirkaas iyo alabuurka. Annaga markaan soo gaarnay, waxaan isku daynay inaan la qabsano saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee dalkan soo maray. Waa aan ka daba qaylinayn, waa aan ka daba qaylinayn. Waxyaabihii aan uga daba qaylinayn aan weydiinaynay si isku mid ah, xukuumaddii Shariif sidii aan wax u weydiinaynay ayaan Xasan Sheekh u weydiinaynay, Xasan Sheekh sidii aan wax u weydiinaynay xukuumadda hadda taagan u weydiinaynay. Intaasoo dhan wax sidaas u weyn oo isbedele ma jirto. Dadaalada dadka naafada ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxa ugu horreeya inaan raadino sida loo saxiixi lahaa xeerarka caalamiga xuquuqda dadka naafada. Xukuumaddii Shariif Cabdiweli Gaas markii uu tegey Qaramada Midoobey ugu horreysay, waxyaabihii la weydiiyey eed la yidhi: "Goormaa ayaad saxiixaysaan oo aad ku daraysaan dadka naafada?" Xukuumaddii Xasan Sheekh, Cabdirashiid Sheekh ayaa u dambeeyey UPR ka qayb galay, waa la weydiiyey: "Goormaa ayaad samaynaysaa?" Waxay ka mid yahay shan sharci oo commitment ay ku gashay oo laga sugaayo haddii ay soo noqoto xukuumaddaas ama aysan soo noqon inay ka jawaabto. Nasiib wanaag, xukuumaddan markii ugu horreeyey ay timid su-aalihii la weydiiyey eed commitmentigaan oo dhammaan wax kale ma geli kartiin alla. Waxyaabihii ay qabteenayna ka mid tahay inay sharciga naafada ee caalamiga ay saxiixeen, inkastaysan jirin sharci dadka naafada ay leeyihiin oo dalka Soomaaliya ka jira oo maanta xaquuq siin kara ay dowladda hirgelisay ma jiro, marka laga reebo beebar yar oo loogu talagalay in lagu dhiso hay-ad, isiga dhanna ay shaqadiisu tahay dhismaha hay-addaas.